Shirka madasha wadatasha qaran ee u dhexeeya madaxa dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan qayb ka ahayn maamulka Puntland ayaa maalinka labaad ka soconaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkan ayaa looga hadlayaa qodobo kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka iyo dagaalka ka dhanka kooxaha Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, si gooniya dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo maalinka labaad jawi hoose ku bilowday ayaa ah maanta mid adag, waxaana madaxda shirkaas ka qaybgalaysa ay ka wada hadlayaan qodobo ku saabsan dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale doorashada guud ee waddanka. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa waxyaabihii kasoo laabtay shirkii hore ee madaxa dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah ee madasha wadatasha qaran ee kusoo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana qodobada maanta kulanka looga hadlayaa ka mid ah waxaa keenay dib u dhaca ku yimid samaynta guddiyada lagu talagalay in waqti hore la sameeyo oo waqtida lasoo dhaafay iyo sidoo kale dhamaystirka arrimaha dastuurka. Shirkan waxaa markii labaad goobjoog aan ka ahayn madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo khilaaf isaga iyo u dhexeeya madaxa dowladda federaalka sababtay in marka labaad uu ka baaqdo ka qaybgalka shirka madasha wadatasha qaran ee maalinka labaad ka soconaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale waxyaabaha ka wada hadlaya madaxdan ku kulansan Dhuusamareeb ka mid ah khilaafka u dhexeeya madaxa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Ilo kala duwan oo ka agdhow shirkaasi waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in suuragal ay tahay in qodobada qaar heshiis hordhaca laga gaaro, islamarkaasna loo sii gudbo waxyaabaha kale ee muhiimadu tahay in laga wada hadlo. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa sidoo kale kulankan waxay uga wada hadlayaan qaabka ay muhiim u tahay in si wada jira looga qayb qaato dagaal ka dhanka kooxaha argagixisada ee ka socda guud ahaan dalka, si gooniya dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana madaxda ay bogaadiyeen guulaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaal ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu qabtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Xuseen Cali Guudlaawe, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay si guud ay guule ugu tilmaameen duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Shirka madasha wadatasha qaran ee u dhexeeya madaxa dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah ayaa la filayaa in qodobo laga soo saaro, islamarkaasna madaxda ay soo bandhigaan waxyaabaha ay ku heshiiyaan oo ku saabsan qodobada ay uga hadleen kulankaas oo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.